Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan si kooban idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo xogta ku saabsan Soomaaliya oo ka mid noqonaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codayn goordhaweyta ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa waddamada ku jira golaha loo dhan yahay waxay codeeyeen in Soomaaliya iyo afar waddan oo kale ay ku biiraan 15-ka waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo shan ka mida rigli ay yihiin, 10na ay yihiin kuwa lasoo doorto. Haddaba arrintan siday u dhacday codaynta, Soomaaliya inta cod ay heshay, waxay uga macno tahay arrintan waddamada kale ee la doortay iyo wafdigii Soomaalida halkaasi tegey, arrimihii ugu dambeeyey ee codayntan iyo weliba markii lagu dhawaaqayay codaynta ayaan idin tusi doonaa dhammaan macluumaadkaasi oo idil.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa yahay, Soomaaliya waxay ahayd dowladda keliya ee ka socota qaaradda Afrika ee u tartamaysay kursiga Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, bacdamaa horey Soomaaliya u soo samaysay dadaal aad u ballaaran oo waddamada Afrikaankana ay go'aansadeen in Soomaaliya loo daayo sanadkan kursigaasi. Haddaba goor dhaweyto golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxaa ka dhacday codayn loo codaynayay shanta waddan ee ka mid noqonaya golahaasi. Waddamadaasi markaynu eegno, waxay bedeli doonaan shan waddan oo horey labadii sane ee lasoo dhaafay xilkan u hayay ama kursigan ku fadhiyey. Waddamada dhanka Afrika markaynu eegno, waxaa Afrika matelaysay Mozambique. Marka waxaa loo baahan yahay waddan ka socda Afrika inuu ku soo biiro. Taa macnaheeda marka waxay noqonaysaa sidoo kale waddamada Aasiya Basifiga hal waddan inuu ka soconayo, Latin America iyo Caribbeanka waddan inuu ka soconayo, laba waddanna ay ka soconayso waddamada Yurubta Galbeed. Kulankan marka 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa maantay ka dhacay magaalada New York, waxaana ka qayb gelayay wafdi ka socda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Markan waa markii codayntu ay socotay, waxaa gees fadhiya safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abukar Cusmaan Baalle. Haddaba maantay waxaa tartamayey shantan waddan oo kale ah Denmark, Griiga, Bakistan, Panama iyo Soomaaliya, kuwaasi oo labada sane ee soo socota ka mid noqon doona golaha loo dhan yahay. Waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay waa kan dooranaya waddamadaasi. Halkan marka waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 15 waddan ayaa xubno ka ah. Shan ka mid ah waa shanta rigliga ah, waa afartii waddan ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiiska, iyo Shiinaha oo isna ku soo biiray. Shantooda marka waxaa la yidhahdaa shanta rigliga ah, waxay leeyihiin codka diidmada qayaxan. Laakiin marka la yidhahdo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, marka la codaynayo, 15-ka waddanba mid kasta hal cod buu leeyahay, ilaa shanta rigliga ah mid ka mid ah uu adeegsado codka diidmada qayaxan ama veto power waxa la yidhaahdo. Marka Soomaaliya waxay si rasmiya kursigan u fariisanaysaa bisha January, oo macnaheedu marka waxay noqonaysaa 2025-ta, 2026 inay Soomaaliya matali doonto Afrika oo idil, oo kursiga ay ku leedahay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka Soomaaliya ay halkaasi ku sugnaan doonto. Marka halkan Abukar Cusmaan Baale waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Haddaba sida codaynta ay u dhacday bal aynu dhegaysanno madaxweynaha golaha loo dhan yahay Midoobay Dennis Francis oo ku dhawaaqaya Soomaaliya markii loo codeeyey iyo inta cod ay heshay. Bal aynu daawanno.
Results are as follows. Number of ballot papers, 190. Number of invalid ballots, 0. Number of valid ballot papers, 190. Abstentions, 5. Number of members present and voting, 185. Required two-thirds majority, 124. Number of votes obtained, Somalia, 179 votes.
Waa gartay. Marka sida uu sharaxayo madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay in codaynta ay fadhiyeen, waa marka Soomaaliya qaybtada la eego, 185 wadan oo codeeyey, 179 ka mid ah ayaa Soomaaliya u codeeyey. Taasi markaa waxay ka macno tahay in Soomaaliya heshay 179, sida halkan idinkaga muuqata. Denmark waxay heshay 184, Griigu 182, Bakistan 182, Panama 183. Soomaaliyana sida halkan idinkaga muuqata waxay heshay 179. Marka micnaheeda waxay tahay Soomaaliya inay si rasmi ah ugu guulaysatay kursigaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaanan u gudbin waxa arrintan ay ka macno tahay, arrintan waxay ahayd arrin soo bilaabatay dhowrka sane ee ugu dambeeyey soo socotay, Soomaaliya ay ugu jirtay dadaal aad u ballaaran. Dhowrka maalmood ee ugu dambeeyey xarunta golaha Qaramada Midoobay waxaa ku sugnaa wafdi Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ka waday abaabul aad u ballaaran. Xalay baa ugu dambeysay, sida halkan idinkaga muuqata, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu waday abaabul aad u ballaaran iyo in waddamadu ay u codeeyaan Soomaaliya. Sidaas darteed ayaa markaasi codka Soomaaliya uu ugu suurta galay. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Golaha Ammaanka waynu ognahay waa cidda mas'uulka ka ah amniga adduunka. Inkastoo aad loo dhaliilo oo la yidhaahdo shan waddan ayay meeshani maqaaxidoodii tahay, gaar ahaan shanta waddan ee rigliga, haddana arrimaha adduunka ka jira saameyn baad ku yeelanaysaa, ha noqoto dhanka amniga, dhinacyo walba oo arrimaha adduunka ku saabsan ayaad cod yeelanaysaa. Soomaaliya marka waxay ka mid noqonaysaa 15kaas waddan ee codka leh, marka laga reebo codka diidmada qayaxan, laakiin si siman ayaa loo codayn doonaa haddii aan la adeegsan codka diidmada qayaxan ama veto power. Marka xilligan waxay ku soo aadaysaa weliba xilli xasaasiya gudaha Soomaaliya oo kale marka la eego dowlad dhiska iminka meel fiican uu marayo, gobolka xaalada xasaasi ay ka jiraan, adduunka oo idil xaalad adag ay jiraan, dagaalkan Gaza, xaaladda Bariga Dhexe ka socota, dagaalka Ukraine. Marka waa kursi aad u muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed runtii ay aad ugu farxayaan, aadna u soo dhoweynayaan. Madax badan oo Soomaaliyeedna way soo dhoweysay. Barnaamijyada baynu ka samayn doonaa, gaar ahaan arrintan waxay uga macno tahay Soomaaliya, annagoo isku dayi doona inaynu wareysano mas'uuliyiinta Soomaalida, gaar ahaan wafdiga ee ku sugan Qaramada Midoobay. Marka Soomaaliya hambalyan runta leenahay dadka Soomaaliyeed, waa arrin u soo hoyatay guul ah. Weli waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya iyadoo laga qaaday cunaqabatayntii, deyntiina laga cafiyey. Marka aad mooddo in arrimaha Soomaalidu iminka ay yihiin kuwa xagga caalamiga aad uga wanaagsan, walow la yiraahdo dhaliil baa jirta gudaha waddanka marka la eego, khilaafyo siyaasadeed ay jiraan, laakiin in arrintan horumar ay tahay cid walboo Soomaaliya runtii waa ay soo dhoweynaysaa. Marka waxaynu leenahay dadka Soomaaliyeed hambalyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.